Hoteelka SYL ee magaalada Muqdishona dib ayaa loo furay, ayadoo la dayactiray kadib burbur soo gaaray 5 bilood ka hor qarax ka dhacay aagga madaxtooyada Soomaaliya oo hoteelkaasi khasaaro weyn gaarsiiyey. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
5 bilood kadib ayaa dib daaha loogu rogay hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada u waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kadib burbur xoogan oo kasoo gaaray qaraxii bishii sideedaad 30-keeda sanadkii tagay ee 2016-ka ka dhacay afaafka hore hotelka oo aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana furitaanka hotelka ka qayb galay dad aada u fara badan oo isugu jiray wasiiro, senataro, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, macaamiishii hore hotelka iyo martisharaf kale. Bilowgii furitaanka xafladda waxaa hadal jeediyey Cali Abdidoon Xalane oo ka mid ah maamulka hotelka, waxaana uu sheegay in ay dib u soo celiyeen adeegii uu bixi jiray hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, dhib kastoo dhaco iyo xanuun kastoo dhaco iyo dhib kastoo yimaado waa laga gudbaa, waxaana looga gudbaa, Soomaalidu waxay tiraa gacmo wadajir waxay ku qabsadaan, midnimo iyo wadajir iyo karti iyo dadkoo iska xursado. Soomaalidu waxay tiraa far keligeed fool ma dhaqdo, laakiin haddii la is wada kaashado wax kastoo dhaco waa laga gudbaa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah caawa inaan joogno in hotelkii SYL dib u furashadiisii maanta inaan dib u furayno asagoo qurux badan, inaan maanta aan wada joogno aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana tusaale idin ah ayadoo la casriyeeyey, la qurxiyey, dad shaqaalaha oo loo tababaray oo dhinac kasta ka tababaran maanta inay ka shaqaynayaan, soo dhaweynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka ka safarka ama kaliyatiga.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in amniga gobolka uu yahay mid hagaagsan. Ciidamada amniga ayuu sheegay in ay mudan yihiin ammaan, maadaama had i goora u taagan yihiin, buu yidhi, sugidda amniga iyo kahortagga falalka amni darada.
Waddanku aada usoo hagaagaya. Marka dee hotel caawa la furaayo oo hadda intaanoo Soomaaliya ay iskugu timid oo ammaankiisu aan hubo caawa hadda meeshu ku yaallo meelo badan in caawa looga kalsoonaa karo, ammaankiisu waa sugan yahay. Mas-uuliyadda na saaran iyo mas-uuliyadda ciidamada ammaanka saaran aana taas na faraya, waana waajib.
Wasiirka tamarta biyaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Mursal Maxamed, oo gunaanadka xafladda hadal jeediyey ayaa ku ammaanay maamulka hotelka sida niyadda furan ay ugu dhiiradeen in ay soo celiyaan adeegii hotelka, maadaama shan jeer la weeraray hotelka, waana dad aada u dulqaada badan, ayuu yidhi wasiirka.
Waxaan rabaa inaan dhiirageliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda iyo naftooda u huray inay hotelkan sameeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, annaga waxaan nahay ummad jirta, shacab jiraan nahay, bulsho jirtaan nahay, dowlad jirtaan nahay. Mar walba waa u baahan nahay ummadaha kale waxay u baahan yihiin.
Muddo 5 bilood ayaa lagu waday hotelka dib u dhis, maamulkana waxay dadaal ugu jiraan dib u hanashada macaamiishii ka luntay muddadii uu xirnaa hotelka. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.